Deeqdan lacageed oo gaaraysa 10,000 oo doolarka Mareykanka, islamarkaana ay iska soo aruuriyeen shaqaalaha iyo maamulka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya, ayay maanta mas-uuliyiinta hay-adda ay ku wareejiyeen Guddiga Qaran ee Gurmadka Degdega ah, si lacagtan wax loogu qabto dadkii waxyeeladu kasoo gaartay weerarkii 14-kii Oktoobar iyo ehlada dadkii weerarkaasi ku dhintay. Cabdulaahi Xaaji Bashiir Shiine oo ah ku-xigeenka agaasimaha guud ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya, ahna kusimaha agaasimaha oo guddiga ku wareejiyey deeqda lacageed, ayaa sheegay in hay-addu ay diyaar u tahay ka qayb qaadashada gurmadka loo sameynayo dadka musiibadu ay aafeysay. Gudoomiyaha Guddiga Qaran ee Gurmadka Degdega, Cabdulaahi Maxamed Shirwac, oo deeqda lacageed guddoomiyey, ayaa ballan qaaday in ay si wanaagsan u maareyn doonaan lacagta lagu wareejiyey. Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV, Muqdisho.